Mid ka mid a kaalmada Boorame, xarunta gobolka Awdal, booyad shidaal halkaasi uu ku soo gaadhay dab. Dabkaasi oon weli la xaqiijinin wixii sababay dabkaasi khasaarihiisa, waxaana ka badbaadiyey kana qaatay kaalin weyn darawalkii booyadda waday, isaga oo la beegsaday meel magaalada ka baxsan. Waxaa halkaasi dhaawac ku soo gaadhay saddex nin. Waxa aanu wax ka weydiinay taliyaha iyo taliya ku-xigeen, iyaga oo sheegay in ay baadhayaan wixii sababay. Waxay yidhaahdeen:
Maxamed, Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaa ka dhacay khasaare badan baa ka dhacay, laakiinse waxaan xoog 100% ugu mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska ee gobolka Awdal. Xoog baan ugu mahadnaqaynaa. Dhawaaqa soo dhacay iyo marka ay yimaadeen isku mid ayay. Waxa 100% ammaan mudan dareewalka ka soo dhaqaajiyey iyadoo ololaysa suuqa dhexdiisa kaalinta ku taalla ee shidaalka lagu shubaayey, iyadoo ololaysa dhiiranaanta soo dhaqaajiyey ee magaalada ka soo saaray. Xoog 100% baan ugu mahadnaqay. Waana dhaawac iminka isaga iyo saddex nin oo ku jiraaba waa dhaawac, waxaana lagu daweynayaa cisbitaalka weyn ee magaalada. Baadhisteedana gadaal baan ka soo sheegaynaa, insha Allah billahi kariim. Dhibta halkay ka timi, waxaa dhibta keenay, baadhistaa baadhis baanu ku jirnaa, gadaal baanu ka soo sheegaynaa. Laakiinse waxaan xoog ugu mahadnaqaynaa ninkaa dareewalka ahaa ee booyadda suuqa dhexdiisa kala soo cararay ee koonaha magaalada markuu dhaqaajin waayey bartaa kaga dhacay macan isagina wuxuu ku jiraa dhakhtarka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa isaga iyo ragga kale ee dhaawacaaba inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Wallaahi iminka goobtii baynu joognaa. Goobta laga soo gaaday ka soo cararay shilku ka dhacayna waxa weeye imika waxay noo jirtaa 1 kilomitir ayay jirtaa. Gadaal baan arkaa isagaa wixii jiray gadaal baynu ku ogaanaa, laakiinse dhaawaca iminka jira waa saddexdaan. Sababta waxa sababay ka hor dhici mayno, baadhis baynu gelaynaa, baadhis baynu gelaynaa. Wixii waxa dabkii imika baynu baktiinay, baadhis baanaynu gelaynaa insha Allah. Natiijadana gadaal baynu soo sheegaynaa.
Howlgalkan wuxuu ahaa booyad naafta siday oo ku shubaysay kaalinta Seed. Haddana waan dhammaynaa howlgalkaasi, waxaana dhaawaca saddex qof oo ka mid yahay darawalkii booyadda.